Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, maantay fariinteydan waxay ku socotaa walaalaha isticmaala Facebooka. Walaalayaal, dhowaanadan waxaa khadka kusoo batay dad gaalo ah, Soomaali gaalo ah ayaa khadka kusoo badatay. Dadka ugu yeeraysaa Kristanka ama Nasaarada, hadba midda u taqaanaan, waxay samaysteen page, magac ay dadko dhan wada jecel yihiin ee wada kusoo sumuumayaan, ee dadka dhan soo wada aadayaan. May dhihin page-ka Kristanka, mayna dhihin page-ka gaalnimada, bal e waxay dhaheen page-ka Nolosha Cusub. Nolosha Cusub ayay la baxeen. Soomaali badan ayaa ku jirta, walaalayaal. Waad ujeedaan, 39,000 oo qof in ka badan ayaa ku jirta page-kaas. Walaalayaal, wax kale kama shaqeeyo ilaa gaalnimo maahane. Ilaa waxay leeyihiin wiilkii Allah ayaa soo degaya, Ciise ayay ku hayaan. Walaalayaal, haddaba page-kaas iyo walaalaha ka tirsan, walaalaha waxaan la yaabaya like saaraya, share dhahaya, commentiga ka bixinaya. Iyagu waa gaalo, lacag baa la soo siiyey, waa caado qaatayaal, waa caado qaatayaal. Gaalo ayaa ku shaqaysanaysa, gaalo ayaa lacag soo siisay, waa iyaguna waa gaalo. Waxay rabaan inay fitneeyaan ummaddan. Soomaali waxaa la dhahay 100% waa muslimiin, taas ayaa la rabaa in loo bedelo 100% waa gaalo. Haddaba walaalayaal, walaalka like-ta saaraya oo like-ta saaraya, ogow, fitnada ayaad sii faafinaysaa, fitnada ayaad qayb ka qaadanaysaa inay sii faafto. Adu ismalihid fitnaad faafinaysaa, gaalnimaad faafinaysaa, laakiin waad faafinaysaa. Walaal, like markaad saartid, waxaa arkaya walaalaha kugu xiran page-kaaga, walaalaha page-kaaga ku xiran ayaa arkaya. Share-kii dhahana kasii dara, midkii comment ka bixiyana sidoo kale friends-kiisa ayaa arkaya. Friends-kaas haddana commentiga kasii bixinayaan ama cay ama waxun. Walaalayaal, walaalaha kale ayay sii gaaraysaa. Haddaba walaalaha ku xiran page-kaas Nolosha Cusub la baxay ay iska leeyihiin Soomaalida gaalada ah, cahda qaatiyaalka ah, murtadiinta ah, diintoodii ka laabtay. Walaalayaal, waxaan inkaga digayaa page-kaas dadka ku xiran in horta koow waa inay ka baxaan, in ay like-ta ka qaadaan oo ay ka baxaan page-kaas, waa marka koowaad. Midda labaad, inay waxa page-ka uu soo dhigo ayna share dhihin, inaynan comment ka bixin. Waxba ha caayina, caydood waxaad ku falaysaan wax qiimo la ayaa comment laga bixiyaa. Waxba comment ka bixin. Maxaa dhacay? Friends-kaga ayaa arkaya. Midda kale, inaynan like saarin, mid xanaaqa iyo mid jecel iyo mid kaleba inaynan like saarin. Maxaa dhacay? Haddii aad like saartid, saaxiibada ayaa arkay page Facebooka kugula xiran, profile-kaaga dadka ku xiran ayaa arkaya. Kadibna waxaad qayb ka qaadanaysaa inay faafto gaalnimadii. Subxaan Allah, xaggee lagu arkay dad dhahaya Soomaali dhexaysa Ciise waa Ilaahay? Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi alcadiim, waa wax laga naxo, waa wax laga gubto inaan aragno Soomaali la dhihi jiray 100% waa muslimiin oo faafinaysa maanta waxaas oo xumaantaas faafinaysa. Subxaan Allah. Haddaba walaalayaal, page-kan saa ujeedaan, casharo ayaa laga bixiyaa, casharo taxana ayaa laga bixiyaa. Waad ujeedaan, waxaa la leeyahay hebelkaas Bible, kan Bible, waxyaabahaas ayaa laga dhigaa. Sawir waxay saarteen kitaabku kitaabul qudsiga ayay la baxeen. Haddaba walaalayaal, ha laga digtoonaado. Haddaba walaalayaal, ha laga digtoonaado. Walaalaha page-kaas ku xiran ha ka baxaan. Waxa page-kaas uu soo dhigan yaana share gareen, yaana comment ka bixin. Ha ka digtoonaadaan gaalnimadaas, way ku fitnaanayaan. Walaalo badan oo aqoon diinta Islaamka aan u lahayn ayaa jirta. Waxa ay sheegayaan waxaa laga yaabaa inay qaataan, inay la soo hadlaan. Haddaba haddii aad aragtid walaal soo share garanaya ama walaal comment ka bixinaya, la hadal. Walaal, ka joogdha page-kan, ka joog page-kan. Waxaad ka bixin ha soo share garaynde, ummadda ha fitnaande. Wallahi alcadiim, waa wax laga gubto. Walaalayaal, xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man ra'aa minkum almunkar falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu aliimaan." Qofkii xumaan arka, qofkii xumaan arka, munkar arka, gacantiisa ha ku bedelo. Gacanta hadduuna awoodinna, afkiisa ha ku bedelo. Hadduuna awoodinna, qalbiga ka bedelo. Meeshaas ayaan ugu hooseysa iimaan. Haddaba walaalayaal, isku day inaad gaalnimadaas ka hortagtid, in walaalahaas lasii la gaalaysiinayo aad ka hortagtid isku day. Videogaana sii gaarsii walaalaha kale si ay uga digtoonaadaan.